Sidaynu yeellaa? Bishii u dambaysay shir laguma kala kicin, shir laguma kala kicin. Xaafaddii waxay leedahay 50-ka sanee soo socda xusbi qaran iyo siyaasad iyo wax dambe layna weydiin maayo, waayo qaran baa laynoo dhiibo. Shaambad baynu qaadanay madal dharaareed intaynu isgaalwaalle waynagii dad reer baryo aynan dagaalkoodaba garanayn iska gallay, waynagii ka soo cararnay qarankii laynoo dhiibay, waynagaa weli Muuse iyo Nuuxtaan inoo cuduudaa kuusan yihiin, aynu hor taagan yihiin. Cid la xisaabtantiiyo cid weydiisay midna aanay jirnay. 500 ee maxbuus aanay hadal hayninba. Waayay, waxay idhaheen haddaba xusbigii Kulmiye waa inaanu gacanteenna sinaba uga bixin, oo saynu yeellaa? Waa in la soo saaraa. Madaxtooye heli maayo, balaayo waati laga qaadaa. Waa in xusbigii lagu wareejiyaa Samaale, ina Kaahinna musharax laga dhigaa. Wuxuu yidhi qoraalkaaga waan arkaa, Cabdisamed Maxamed Bilay Bilay, waan ku arkaa, laakiin waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waayahay, xusbigii Kulmiye waa inaynu kula soo baxnaa odayga ina Kaahin oo aynu Habar Jeclo tusnaa si aynu mar Waddani ugula dagaalanno, Waddani aynu ugula dagaalanno. Ina Kaahin musharax baa laga dhigayaa, guddoomiyahana waan kaa qaada adeer salaanta. Guddoomiyahana waxaa la wareegaya Samaale. Ina Kaahinna musharax baa lagu sheegayaa si Habar Jeclo loogu yidhaahdo idinka ayaa musharaxa oo codkoodii loo doonto. Muhiimadday leeyihin maaha inay Ina Kaahin madaxweyne u wadaan, way ogyihiin inaanu soo baxayn oo way kaa horreeyaan. Maaha dad xoolaa, waa dadkaa isku dayaya dhammaanteen, tijaabinaya inayna isticmaali karaan dhammaanteen. Waayahay, Waddani Ina Kaahin waxay u wadaan inay mar Garxajis kula dagaalamaan oo Habar Jeclo la yidhahdo musharax baa leedihiin, marna ay muhiimadday u wataan waa inay Kulmiye kula soo baxaan si uu xusbi qaran ugu soo gudbo. Waayahay, anigu nin reer Waddaniya ma ihi, laakiin nin baanay xuquuqda isdultaaga hadba halkay taallo. Waayo reer Waddani waxaan isweydiiyaa horta maxaa idin dhex maray adiga iyo reer Waddani? Maxaa wax wada hadaloo idin dhex maray ma jiro, wax dee idaacaddii iyaga dhex maray ma jiro. Balaabe malaa idaacadda dee idaacad nin waalani haystay u arkaanbo iska qaylinaya. Markaa balintaasi wacan isu fahmaysaan baan isin war bal aad ha isu dhexgelina baan isin. Haddana 24-ka saac xuquuq ay xaq u leeyihiin baan sheegaa iyo cadaaladda ayaan isdul taagaa. Mooyi inay war u hayaan waxaan ka hadlayo inay 90% ay anfacayaan, waruma hayo inay aaminsan yihiin. Waaba laga yaabaa inaanay bislaynbo meesha loo socdo qudhoodu aanay sida Xasan Buste waru haynin. Kollay dad gobe baan arkaayoo igu xidhan, waa hambalyaynaya, laakiin wadahadal intaa dheeroona dhex maray ma jiro. Bilowati laga qaadaa oo iyaga iyo idaacadda dhex maray ma jiro. Waayahay, ina Kaahin Waddani baa loo isticmaalayaa mar oo odaygii ay ku wareejiyeen reer Waddani guddoomiyaha ee Xirsi la odhan jiray oo xaafaddiisii gamaarsantoo busta huwantay wax gamaariyey ma aqaani ayaa loo isticmaalayaa. Mar kale waxaa la leeyahay ina Xaashi reerkii faraha badnaa ee Muuse Abukor iyo waxay caga ku jiitaan yaanu Waddani ula gelin, ee waa inaynu tusnaa kaadh ina Kaahin la yidhaahdo odayga dheer weeye, aynu kaadhkaa xoqannaa, kadibna xusbigii kula soo baxnaa. Way ogyihiin inaanu madaxtooyaha weysanayn, way ogyihiin inaanu madaxtooye helaynin, way ogyihiin inaanu shaqadeeda lahayn oo wasaaraddii arrimaha gudaha ay xaafaddu furayaasheedii sidato. Laakiin muhiimadday u wadaan waa inay xusbigii kula soo baxaan si Samaale loogu wareejiyo. Halkan wax yar baan idinka tusayaa, in yar ii raalli ahaada, in yari eega. Ina Kaahin horta wakaa waa ka halkaa hilibka dhigdhigaya ee shaqadaa haya xaafaddu u diratay. Kow, tan iga tuur, taa inaa aragteen baan filayaa. Ta labaad, gaadhigaasi meesha uu taagan yahay waa dhakhtarkii Bilidhiig, waa tuuladiisii khaaska ahayd. Waa yahay, waa tuuladiisii hee khaaska ahayd. Waa gaadhigaasi halkuu taagan yahay, waa tuuladii odayga dheer ee khaaska ahayd. Bilidhiig baa la yidhahdaa, Burcay hawd ka xigtaa baan filayaa, waayo maan arag. Gabadhu mulabaa 3 habeen ku sakaraadaysay, gaadhi lagu qaadaa la waayey. Ninkii gaadhigaa waday, ambalaastii qaadi lahayd, darawalkii mushaharkii ayay xaafaddu ka goosatay. Isaguna meel loo socdo iyo in mushahar la goostay waruma uu hayo. Waa adeerkay Warmooge, waa iga ceeb leeyahay, laakiin meel uu socdaa ma jirto. Horta xaafaddu axadkay soo wadaa waa kaa, isagiina waa kaa dadka uraagiisamku wataan, waa kaa qadaysiinaya, waa kaa saaxiibka Ibraahim u shaqaynaya oo xaafaddu tidhi wuxuu naga taageeraa xagga Facebooka. Annagu dowladaha dambeaanu ka sugaynaa dee in sidaa loogu niikinayo raggaa baraha bulshada inna loogu niikiyo. Dee meelba kuma tiirsaniye macallin. Waa yahay. Horta adeerkay Maxamed Kaahin wakaa, xaafaddu kay Habar Jecloy soo wadaa wakaa. Aamine Cabdi Bullaaloo reer Daahira oo Bilidhiig ku nafbaxday, waxay u nafbaxday ambalaas la'aan, darawalkii oo mushaharkii xaafaddu iyadu ka goosatay. Ilaa adeerkay Warmooge waruma hayee. Igu wallaahi ambalaastii darawalka xeeyaa la waayey, waayo sanad ka hor, 6 bilood ka hor baa mushaharkii xaafaddu ka goosatay. Kadibna gaadhigii intuu meel dhigay buu iskaga tegey. Kadib ambalaaska waa tuuladii uu ka soo jeeday. Horta adeerkayga dheeri wakaa, inoo sheergareeya biliis. Adeerkayga dheeri horta wakaa. Xaafaddu ninkaasay soo wadaa, ay rabtaa Kulmiye inay kula soo baxdo. Iyaga waxay u maqaalaa saddex meelood laba meelood Kulmiye Waddani ayay tegayaan. Waa reer siyaasadda inaga horreeya, way arkaan inuu Waddani soo boodayo. Gar iyo gardarro 90% xusbiga madaxtooyada ku guulaysanaya waa Waddani. Cid kastaa way og tahay. Waanu garab taaganahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee kastaan wax wadahadaloona dhex maray jirin, haddana waanu garab taaganahay, waayo xaq ayuu u leeyahay. Waayahay, way og yihiin in Waddani ku guulaysanayo. Si ay kaalkaa uga qayb galaan, inay Kaahin iyo Habar Jeclo musharax baa loo dhiibaya. Maxaa dhacay? Amrani isugu waayo tus anaa hagaajinayeyso. Musharax ayaa loo dhiibayaa, Habar Jeclo ayaa lagu kabaynayaa si ay Waddani uga yaacdo oo loo yidhaahdo soydinkan musharaxa leh, xaafadduna u dabamarto. Kadib markay daba maraan, Kulmiya ururnimuu ku soo baxay, ururnimadiina Samaale ayaa haysta oo la wareegaya. Sidaasay Habar Jeclo dhinac kasta ay weji u seegtay, riya seeg ida seeg ay ugu dhacday. Horta xaaladda xaafaddu halkaa ayay maraysaa. Xaafadduna waa iga ceeb laadahay, madaxana waa ii saaran tahay. Waxyaabaha socduun baan idinka warramay ee dhibaato maan sheegin. Adeerkaahinna degmadiisii Bilidhiig wataa ama tuuladii khaaska ahayduu ka soo jeeday waa taa umuluhu bilaa ambalaasta iyo bilaa darawalka bilaa mushaharka noqday ee aanu warba u hayn ay ugu nafbaxayaan. Habar Jeclooy, horta adeerkaahin wakaa ama adeerkayga dheeri wakaa. Nacasnima yaanay idin qaadin, nacasnima yaanay idin qaadin. Xaal halkaasuu marayaa. Xaafaddiina go'aan waxay ku gaadhay Kulmiye in odayga dheer loo dhiibo, ay kula soo baxaan ururnimo, bal ay tijaabiyaan inuu Kulmiye ururnimo u soo bixi karo xusbinimo. Madaxtooye way haniyeeyeen, yaan been iyo mala'awaa laydinku warramin. Igu wallaahi madaxtooye way haniyeeyeen, inay idinku dagaal galaanna way tijaabinayaan, laakiin madaxtooyo way haniyeeyeen. Xusbigii ayay ku dadaalayaan in odayga dheer lagula soo baxo oo la yidhaahdo reerkiinnii dee cod u doono, reerkiinnii dee cod u doono. Iyaguna ay saddex meel maalin kasta waa kuwa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la shiraya. U fiirsada, waa qorshe, waa taqdiid. Xaafaddii bishii u dambaysay shir bay ku jirtay. Go'aan waxay ku gaadheen intooda badan inay Waddani dhisaan. Hataa hadday dhisi waayaan, Ilaah waa og yahay, Waddani waa soo boodayaa, laba calina isweydiin mayso. Haddii boob lagu dayo, waa ninkii naga dheerow naga bood. Saanadu waxay haysteen reerkaa reer Waddani waa soo dhowaysteen.
Hadday wax ka maqan yihiin Hargeysa ku soo dhowaysta baan leeyahay, oo yaa nacasnima idin qaadin. Kursigana waa helaysaan, kitaab ayaan gacanta ku sii saari karaa, waa Rabadaani. Waayo odayga meesha fadhiya qaran baynu u dhiibno, waa ka soo orday madal dharaareed. Ciidan baynu u dhiibno, waa ka soo cararay madal dharaareed. Teknikaynu u dhiibno, waa qaawanyo midhinooma wado. Weli haddana in laydiin sheekeeyo waa la rabaa. Baraha bulshada reer Waddaniyow si wacan ugu dagaalama. Dhibaatadii waddankan loo geystay baraha bulshada ku soo buuxiya. Dembiyadii ummaddaasi gashay ha la daba qaado. Waxaan ka baqayaa inaad baraha bulshada ku dagaalami kari weydaan oo dembiyadii xaafaddu gashay ama maamulka meesha joogaa galay aa hor dhigi kari weydaan oo daqiiqad daqiiqad u soo laba dhigi kari weydaan. Waxaan idin leeyahay dembiyadaa ha ka daalina, oo baraha bulshada dagaalkiisa waxaa ka mid ah inaan dembiga cidigasho laga daalin ayaa ka mid ah. Idaacadaha idin taageeraya sida taayadoo kale weynaa si buuxda isu berbertaagtaan. Haddaa idaacadda weynaysaan Allaha idin weyneeyo, haddaad nagu cidlaysaanna waannu idiin jeednaa, laakiin annagu waa idin garab taagannahay haddaad nagu cidlaysaan guriga iyo haddaa isgarab taagtaanba. Saanad waxaa haysataan Hargeysa ku soo dhowaysta, madaxtooyadana waa helaysaan oo carruurta ayaa og. Xaafadduna odaygii dheeraabay xusbigii Kulmiye kula soo baxaysaa oo maqaarsaar ah, waa adeerkay Kaahini oo tuuladiisii taa umuluhu ku mularoorayaan darawal la'aan ay tahay. Isaga waxba lama wadaan, balaayo waa tii laga qaadaa, laakiin reerkiisa ayay akhriyeen. Balaabee jufadiisa iyadoo qurbaa qaar ka niikinayaan waan arkay, oo ay Habar Jeclo dagaal gelinayaan iyagaan Gooja Caddana ninkaga afqurmin, haddana ay Habar Jeclo qaybo ka mida dacaayadaynayaanba, iyagoo dagaaladii hore lagu hoobanayay ka dhuuntay iyo ka baqa ah, wallaahi kala garan maayo, laakiin baqdin kumaan ogeyn, laakiin dad caame ah bay arkayeen oo u dagaalgelaya. Reer Waddani waxaan leeyahay annagu waa idin garab taagannahay ilaa iyo ay idaacadaha iska diidaan mooyaane. Waxaa la yidhi xadiis Nebi Maxamed ka soo arooray baa ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadkiisa waa jannaynaya ilaa iyo mid iska diida mooyaane. Annagu waa idin taageeraynaa ilaa iyo ay iska kaaya diidaan mooyaane. Hadda reer Waddani ayaan la hadlayaa. Baraha bulshada weli waxa ii muuqata inaydaan ku dagaalami garanaynin. Wax alla wixii xusbigani dembi, wax odaygan meesha joogay iyo xaafaddu dembi gashay, waa inaad sida raashinka soo laba dhigtaan oo ciidankii laga soo orday, maxaabiistii oo ka hadashaan oo tidhaahaan war maxaabiista ayaa u maqan, war maxaa looga hadli waaye, war maxaa waanwaan loo geli waaye, war waxay ceebtani, war dalkii mee. Waa in waxan haddaad dembiga qaada dhigi kari weydo ummaddii ma kasban karaysid. Waa inaad fashilka ka kaa soo hor jeedaa uu ku jiro ee uu ilaa dhigaha aasan yahay waa inaad soo laba dhigi taqaan. Waa inaad baraha bulshada beri baa waxaan ahaa tiglayaashii Burco ayaan mar ka qayb gala. Dabeedna mid tiglaabay soo akurtay, wuxuu yidhaha garaadow laamigii waan ku cartama ayuu igu yidhahdaa. Reer Burcaa garanaya cartanka. Waxaan leeyahay reer Waddani baraha bulshada waa inaad ku cartantaan oo dembi kasta ciddii lahayd dhakada u saartaan, idaacadaha idin taabacsanna isgarab taagtaan, idaacadaha idin taabacsanna isgarab taagtaan si ragga kale inaga maqani u soo dhiiradaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Reer Laascaanood kelmad baan ugu noqonayaa. Walaalayaal, nabad baan wadi, nabaddii 80% xakab hortaagan baa noqoteen. Oo maxaan sidaa u leeyahay? Nabaddaan waday 80% Dhulbahanta ayaa iska diiday ama Harti ayaa iska diiday. Siday u diideen? Magaalo maamul bay isdilayeen. Ilaah waa kii u legday, waa kii guul gacantooda geliyey. Waar xejista baan ku idhi oo haynaga qubina oo yacyacood haynaga gelinina oo yaan legdin kala daayina soo gelin, oo inaad nabad raadisaan ku dadaala si aa sharafta u sii xejisataan.
Kollay Soomaalidu waa faanku noole. Abtiyaashay Dhulbahanta waa iska diideen magaalo reer leeyahay, haba u yaraatee, oo Buqdharkayn la yidhaahday soo weerareen. Haba soo weeraraani, waa dumiyeen. Haba dumiyaani, iskagamay tegina, waa u dul fadhiyaan. Bal wax alla waxay u dul fadhiyaan adigu garo. Bal adigu balaayadaa gamcaha loo taagaya garo. 1000 jeer waxaan ku uhi, war dagaalka beela ha u bedelina. Welina waan idin leeyahay, war dee nabaddan ka shaqaynaya idinkaa hor taagan. Sidaan dadkaygii u wacyigeliyaa? Sidaan Habar Jeclo nabad ugu qanciyaa? Sawdigan adigii 80% nabadii diiday ee magaalo nin lahaa intaad soo gashay oo dumisay oo weli dul fadhiya ee weli u dhaaranaya. Bal idinku isukay waa rag badan oo madaxa oo ilaahgarada oo Dhulbahantaa oo wacan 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 oo idaacadda ku xidhani way jiraan oo guda iyo dabadigala soo hadla. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Idaacadduna gobonnimay idiin haysaa, gunnimo marnaba idinku xaman maayo. Laakiin dee dad garnaqsadaan idinku ogaa, garnaqsada. Sidaynu u wada shaqaynaa? Sidaynu nabad uga shaqaynaa? Sawdigan adigii diiday ee xakabka hortaagan nabadii ah. Habar Jecle inay derbi Isaaq weli xaafaddu ku sii sheegto, dee Buqdharkayn baa sababaya oo lagu dagaal galo. Habar Jecle weli weydin eegaysaa, marna Muusey eegayaanoo inuu ku dagaal galo raba iyo xaafadda. In badan waxaa lagu sheegaynaa inay xaafaddu ku dagaalgelayso, laakiin qodob baa hortaagan waxay leeyihin, oo maxaa dee dagaalba ka baaqsamayso kuwan inoo dul fadhiya Buqdharkayn? Bal dagaalba ma rabna, yaa naga dulkiciye? Lawaanu aragnaa in Muuse nagu dagaalgelaye, yaa naga dulkiciya kuwan? Soo kuwan yagii taagan cariska kaayo celiye ee Buqdharkayn noo dul fadhiya. Qodobka labaad, war haddaa Dhulbahantiya Habar Jeclo iskiin isu disheen, dagaalkiinu muddo kooban buu soo gebagaboobi lahaa ama caqli baa idiin soo degi lahaa. Laakiin maanta iskiin isu dili maysaan. Haddii dagaalkiinnu bilaabmo, maamulka halkan jooga ayaa xaabayn doona oo shidi doona oo dogobyo waaweyn saari doona, waayo cimri dherarkiisa ayaa ku jira oo Waddani ayuu si dadban ugula dagaalamayaa si uu doorashaduu rabay uga sii fogeeyo. Kadibna Habar Jecliyo Dhulbahanta ilaa ay dhammaanayaan 10 sano waa kala jiidayaa colaaddaa hadduu kala jiidi karo. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, labadiinna dhinacba war caqliyaysta, mid walowba garnaqso, waxaad ku khaldan tahay iska waani oo ka durug, oo weliba khaladka caawa taagan 80% Dhulbahantaa leh. Weli miyaan idinku idhi? Waan arkaya, waxaan islahaa bal inay caqliyaystaan. Uga durka. Habar Jeclo Muuse eegaysaa, xaabo ka dhiganaya. Habar Jeclo waxaanuu sheegnay in xaafaddu xaaba ahaan u isticmaali rabto. Wixii iyagoo ka jaakadhaya adigii baa Ilaahay kaa dul dhaqaajin waa. Sidaynu ummaddii nabad ugu soo dabaallaa? Sidaynu ummaddii u wacyigelinaa? Bal abtayaal, idinku reer Khaatumo ii soo sheega si aynu ummaddii nabad ugu sheegno. Bal ii soo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Rabadaan kariim. Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo, nabadna ha inoogu soo dabaalo. Reer Waddani waxaan leeyahay, adeer, beraha bulshada kuma dagaalami karaysaan ee beraha bulshada si wacan ugu dagaalama oo dembiyadii dalkan laga galay soo laba dhiga. Qaran baa laga soo cararay, ciidan baa laga soo cararay, saanad baa laga soo cararay, cashuurtii baa lagu uruursanayaa, bahashii baa leydhkeedii bakti yahay, ijiinkii Waddani baa u iibiyey, bahashii lacagtii baa cashuurihii meel gaara lagu guranayaa, gobolladii kaloo dhan baa dama, dhulkii danta guud baa la xaraashay. Waxaanoo dembiye ama soo fagi karaysaan, beraha bulshada kama soo buuxin karaysaan, dee ma dagaalami karaysaan. Weydi sidii warniyow meesha ku dagaalama. Ilahay baa ku dheershay, dad mucaarada isu dhiga, dad mucaarada isu dhigoo si wacan wacanna u dagaalantaan isku daya. Waayo, siduu u sheekeeyaa ninka qaranka aad u dhiibtay kalabarh ka soo orday ee qaawani, juuq inuu kuu dallaco maaha, waa inuu isagoo dhuumanaya doorashada qabtaa, kadibna uu kitaabka idiinsii diyaariya Cabdiraxmaan Ciro lagu dhaarinayo. Waxaana ka hadlaysaan waxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.